Talabaad waxa weeye in adeer haddii dee aynu aragno dee in muhmal iyo markaa iminka guddoomiyaynu leenahay, musharax baynu leenahay, waxaanu leenahay intaasoo ku xogeen rag baa dee meesha inoo jooga. Haddii raggaas aynu ka aragno dee inay carabka dee inugu dhuftaan oo yidhahdaan war nimankaas waa naboobeen, nimankaas waa ku shubteen, nimankaas wax allaaliyo wax cadaalado meesha ka dhacay ma jiraan, waxaas tallaabada qaadaysan idinka idiin taalla. Dee markaasay talayna inoo taalla. Marka laba mid bay noqonayo waxay noqoni.
Mid kaloo kale tusaalaan kutusayaa, ololihii waad aragtay, waa iska olola dadban, waa ta la ololeynayo, meel walba taa la marayo, meel walba kuwa maraya oo kuwa caleemaanta la ruuxayo. Ololaha waxyaabaha bixitaanka laga soo egaana waa sida taageerada halka meelaha laga tijaabiya waa bartaa bar bannaan yaa fadhiyay kula tahay Wadani iyo Kulmiye.
Maxaad tiri dan inay maxaad igu soo celinaysaa su-aasha soo dhaaftay?
Labadaba way ololeeyeen, galbeedna waa baxeen, barina waa baxeen. Dadka waxaa la qiimeynayaa xisbiga shabciyadda wata ee dadweynaha dadku taageersan yahay, isku soo bixitaanka la eegaya. Keebaa isu soo bixitaanka keebaa yaraa labada marka isbarbar?
War waxaaba wax kaloo ka dhow baa jiro oo de ummaddu waynu naqaanaa, reeraynu nahay. Ilaahay marka laga cabsado dad bay reer reer baynu u codaynaa. Marka waxaan dadkan ha eegin 90% meelahan 10 hebel walba waa loo saabiyaa yimaada meel. Inaad anigu dadka dee reerka Garxajis intaa Cali Waraabe raaci doonta ma qiyaasi karo, ma garanayo, laakiin dee Ciro wuxuu wataa majority Garxajis. Okay.
Xirsi Habar Jecla muxuu wataa?
Nimankaa Xirsiya Xaashiya maanta halkaa jooga ee dee xisbigaa Wadani la shuraakoobay, midna guddoomiyaha ka yahay, midna dee ula galayba, ma garanaysaa, heshiiska siyaasadeed. Anigu waxaan arkaa labada inay codkii ugu badnaa majority 80% haddaanay 90 ba garaacaynin ay wataan. In kalena way jir kaba soo qaad adigu inay wataan. Xirsi waxaad ka soo qaadaa 40% inuu wato ama 30 waxa qiyaastii. Okay, Xaashina waxaad ka soo qaadaa 30% inuu wato, soo maaha 60 halkaas. In baa jirta dhexdhexaad oo anigu aan ka mid ahay, Xirsina ima wata, Xaashina ima wato, Ilaahay igu ogi. Ee waxa aniga fakarkayga iyo caqligayga siiyey anigoo aan dhamaysto.
Adigu Halkaasaan su'aal kaa weydiinaya. Inta waxaad nalahayd Wadani baan ka tirsan.
Waaba ka tirsanay, dhegeyso.
Xusbiga Wadani ayaan u ololeeyaa, welibaan gobollo reer Yuruba aan u qaabilsanay baa tiri.
Siwaan.
Iminkana waxaad tidhi Xirsi iyo bahalkii toona midna ma taabacsan, yaa raacsanta markaa?
Aan isfahano. Sida taabacsanaanta marka ugu horeysa waxay ka timaadaa qofku wuxuu ku soo galaa xisbiga, qof buu ku soo galaa ama asaga ikhtiyaarkiisa u soo galaa oo yidhahda xisbigan waxaan ka dhex arkay ummadaydu inuu hogaanka ugu wanaagsanaa yahay, inaan ka dhex arko rajadii shacabka, inaan ka dhex arko badbaadadii dalkayga, inaan hooyaday iyo caruurtayda iyo dadkaygii meeshaas si ay usii noolaato u badbaado darteed iyo si ay magaranaysa dalkaas horumar iyo wanaag u gaadho deegaanka kasoo jeeda. Anugu reer Burcaa baan ahay, Burcaan ka soo jeeda. Burco waxaan ka imi 2 sano ka hor, soomad garan waxay ku sugan tahay iyo maanta waxay maalin iyo habeenba waan la socdaa. Deegaankaygii iyo dalkaygii anigoo ka talinaya oo fakarkayga aniga shakhsi ahaan ayaan ku biiriyey oo aan leeyahay aniga ayaa u arkay wanaag. Xirsiima wadan, Xaashnima wadan, midna anigu ma taageeri jirin, soomaad garan. Ee anigaa shakhsiyan usoo galay Wadani. Wadanina dee laguma noqdo hebele. Hadday dadka qaar dee Ciro usoo galeen ama hebel kale usoo galeen, anigu waxaan ka dhex arkay barnaamijkooda siyaasadeed iyo qaabkay u wataan. Waxaan arkay ninkaasi inuu yahay maanta ninka ama xisbiga maanta nimankaa baabi'iyey Somaliland 7dii sano u dambeysay ee deegaankaygiina si gooniya ugu tuntay, ya inay maanta nimankaasi u noqon karaan dawada maanta daweyn karta Somaliland. Kow, laba, inay noqon karaan dad deegaankaygii wax ka qabto aan beritoole kula xisaabtami karo. Saddex, nin siyaasiya oo degan oo aan cuqdad iyo balaayo qabin ninkaa musharaxa oo aan dhib iyo magaranaysa dalka aanan uga baqaynin inuu mushkilad kala keeno. Afar, reer aanu tolnahay oo ehelnahay oo dee sharaf iyo karaama iga mudan oo Garxajisa maanta inay dee maadaaba in badan dee media waynu la soconaa, idinkaa ka mida habeen iyo maalin rag baa jira iyo dee dumar aanu meel walba isnaqaano oo deenu sheekaysano. Dee qaar baa gar kugu soo dhiganayo ku oranayo anigu ma hooyadaa baan dilay, maxaad aniga ii ximanaysaa ee ii taageeraya kan habar walba doraad wada wadato madaxaad ku sidato profilka ku saarnahay, maxaad aniga maxaan kugu sameeyey, wax gooniya baad aniga iga tirsanaysaa? Dawa maya, gar buu iga joogaa. Marka in adeer haddaan layla garnaqsado oo aan ku qanco nin adeerkayo igu yidhahdo warniyow maxaad ma garanaysaa, marka in adeer pointiyadaas anigu ku taageeray waanan ka mid ahay xubnaha.
Waayahay, waxaan siinayaa.
Dhamac sane, dhamac soo dhow. Ninkaa Guutaale hadalkiisa waan u dhegeysanay. Dhamac soo dhow.
War Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, si ballaaran baan kuu salaamayaa, caaqil. Maxaa iga dambeeyey? Su-aala la isweydiinaya.
Maya, ku soco hadallada aad maqlaysay.
Warniyow, ninkani Ilaahay
Ninkani Ilaahay bayna dilay. Saaray soo dhowna adeer, aad baan kuu salaamaya.
Thank you, waad mahadsantay.
Ninkani Hadalladiisu way
Damac dhamacow.
buriyeen markii hore, laakiin xaggii dambe uu ka laandheereeyey aabihii cunay. Waxaas Habar Jeclaa asla maahe, Habar Yoonis baa dhashay isaga. Xagga dambe uu ka laandheereeyey, wuxuu yidhi inaan aniga cidima wadin, Xirsina kumaan soo gelin meesha, cid kalena kumaan soo gelin, iskay baan u soo galay. Kelmaddaasa iga iibsantay moogta. Markii hore waxaa islaa uu khalkhali doonaa, wuxuu odhan doonaa Xirsi aawadii baan u soo galay ama hebel baan u soo galay, waxba meel buu isku taari doonaa waan islaa. Si fiican buu uga jawaabay, wuxuu yidhi waniga aniga maxay toy cidba imay wadane, waxay watay maxay toy siyaasadda iyo hanaanka xisbiga Wadani uu wax u maamulayo iyo siyaasaddiisa markaan arkay ayaan ku qancay, markaasaa la ajligeed baan usoo dhexgalay buuri. Marka ninkaa uma hayo maxay toy wax
Wax mayaa uma hayo.
War wadadin
Haa, baan
Baan u hayaa.
War wadadin dabaco dabin dabin iska faham.
Suginaad.
Suginaaya.
Aan dhameeye intaas. May, haa baan u hayaa. May, marka xisbiyadii waxaa laga hadlayo, inagu waxaynu de ciidan kale soo maaha, inagu ciidankan ma nihine, ciidanka xisbiyada maynu. Waxa weeye marka laga hadlaya xisbiyadan ka hadlaya, waxa weeye ninkaas si fiican buu u hadlay. Waa marmarka keliya ee ku jira beelweynta Habar Jeclana. Run ahaantii markaan xaqiiqada ka hadlana, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa beelweynta Habar Jeclo 90% ma taageersana qolyaha mucaaradka ah, muxaafad bay u badan yihiin. Xinkaa uu sheegaye afku ka xaday ayuun baana meesha ku jira. Iyagoo kale UCID baanu nahay ama waxaanu nahay Kulmiyaanu nahay ayaa haddana ku odhanayaan maxay toy, ayagoo kale UCID baanay ama Wadani baanay ayaa haddana ku odhanaya. Markaad tirahdo oo kursiga miyaanu Wadani talo fuulayn, ay ku wallaahi bay ka tahay inaanu cira imanayn, inaanu soo fuulayn, inaanu kasoo ag wareegin, markaasuun bay reefs gashanayaan. Marka ciladaas waa cilad maxay toy dhammaan ay ka siman yihiin, in yaroo ka badbaaday oo ah 2%, waa 2% ka badbaaday oo ninkani ka mid yahay imika hadlayay Guutaale. Marka hadalka waxaan kasoo gaaray intaa dambe baan kasoo gaaray. Intaa dambe waxaan siiyey ninka gudshan baan siiyey, waxaan siiyey macnaha okay baan siiyey. Waxaan leeyahay caqligaagu yuu noqonin mid lagula maamulo ama lagula leeyahay. Caqligaagu yuu noqonin mid aad ku taageerto maxay toy cid kuu gaara oo aad tiraahdo maxay toy ama hebel ku raac ama ku raac maxay toy qolo ku raac, laakiin caqligaagu ha noqdo mar walba mid adigu aad xor u tahay oo aad siyaasadaada soo bandhigi karto keligaa. Taas waan ku hambalyaynaya niyo Maxamedow. Marka Maxamedow, de haddaynu hore ugu soconno siyaasadda, qolyahan korneeladu waynu ognahay xaaladoodu, maxay tahay, de meeshu way baabiyeen. Horta in laga gaadho way fiican tahay oo maxay tahay ciduun timaado.
Laakiin Guutaale wuxuu ku yidhi haddii laga helo Garxajis waa inay Garxajis natiijada aqbalaan, waayo dalka nimanka iyagaa uga laxa jeclo badan, marka waa inay dee leega waa inay dee ku qancaan.
Soo maaha inaad anigu shakhsiyan oday Dhamac ahaan waxaan ahay dadka aan aaminsanayn doorashadii waxan inay dhacasa iyo in la qabanayo iyo riwaayadan ma aaminsanay. Laakiin mid un baan odhanayaa, taa aan kaga jawaabayo. Waxaan odhanayaa inaadeerow Gutaalow, adigu hadalkaa waadna tiri, laakiin sanadkaa maanta madaxaynu ugu duubantay kafanteedii madaxaanu ku sidanaa, wallahi ka tiibliya tale inaan cid aqbalasaana jirin, xataa kuwa iyagaan doorashada aaminsanaynin qorigii horaanu ka qaadanana. Wax weeyaan cidda nugu dhow baanu xabadda ku dhufanana anagu, koona walba u ridana. Habara walna wax weeyaan Hargeysa waanu haysanaa in ku filan oo la dagaalanta, Burcana waxa weeyaan waanu haysanaa in la dagaalanta haddii ay isdhaqdhaqaajiyaan iyaga laftooda. Marka labada dhinacba waxaanu samayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim, mujaahidiin baanu ka noqon doonaa arrintaas. Saasaan kaga jawaabaya niyo, dagaal baanu diyaar garoobana, wax kale diyaar uma nihin. Aqbali mayno absolutely in korneel yimaadaan ya Maxamed.
Wuxuu yidhi yaan maxaa u maqan, maxaa la markay dadku idinku yidhaahdaan maxaa u maqashaan ciidan samaysta, maadaama waddanka ciidamo samaysteen. Cabdikariim buu hadalkaa ka soo
War Maxamed, kelmad ma ku darsadaa mise horta sii dhama dhamaystee?
Haa, dhaba marka hadalka siinay.
Su-aalaha ka gudbo. Haye Cabdi, garaadkana hala siiyo marka. Haye, maxaad Maxamed?
Wuxuu yidhi maxaa marka laydin yidhaahdo ciidan samaysta Garxajisow, maxay idinku yidhaahdaana kelmadda marka laydin yidhaahdo u maqashaan buu yidhi.
Haa.
Waxaan u maqlaa waxa adiga gabadhida afarta ay ku sawiran yihiin kuu sameeyey kaa dhigay jabhadda ayaa annagana naga dhiga absolutely. Weliba imika waan la daahnay baan leeyahay, maxay tahay inaanu ciidamo qalabaysan oo gaadiidkooda saanada ciidan ku dhammaystiran tahay inaanu waqtilxaadir kan yeelanaaba qurux badnaan lahay. Haddii marar hore lana khiyaameeyey oo ay dhacday khiyaamadaas nagu dhacday, mar dambena naguma dhacaso. Haddaanu markii hore jabhada baabinay, intaanu samaynay aan dib u baabinay, ta dambe samaystaa ama ta saddexaad imika aanu samaynaa waa mid weligeed jiri doonta, dalkana ka talin doonta noqonaysaa. Simple as that.
Kelmadda ma ku darsadaa anna?
Soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay. War horta ninka hadalkiisa waan dhegeysanayey inuu hadalkaas soo qaaday oo yiri, ma garanaysaa, inaad ciidan iyo waxyaabahaas iyo midha hadalkii hadda aan hore u iri buu dhibsaday. War aniga hadday Garxajis maanta wallaahi wax iga yeeli lahaayeen, waxaan dhihi lahaa, war Garxajisow, horta dee waxaan u malaynayaa de hadda iyaguba waa hubaysan yihiin. Muuse soo qoryo aka iyo qoryo beekaima 4,000 4,000 kama siin. War meel walba huba laga keene, ishubeeya idinkuna. Haddaa rabtaan annagaa waxa weeye ama meelo kale idinka yimaado ama Ismaaciil ha laga keeno ama Masar ha laga keene, hub dalka wuu soo gelayaa, laakiin ishubeeya, hubka qaata. Waxa weeye wixii laydinku dari karo waa laydinku darayaa, meeshiinaana deganaada. Haddaad doontaan doorasho waa u tartamina, laakiin sida dadkaas u hubaysan yihiin isu hubeeya. Anuu sacbooley noqotaan aad baan uga soo horjeeda, mana jeceli. De haddaad waxay iga qaadanaysaan wey. Ha Ismaaciil hub badan buu keenayaa, meelo badan baa wax lasoo marinayaa. Ishubeeya. Habar Jecla sababta ay u hubaysan tahay maxay? Idinkuba waryaa systemkana waa ku jirtaan baa leedin, waana hubaysan tahay. Sababta u hubaysantihiin maxay tahay? Maamul ma tiidin, meesha kama talisaan, ciidan qaran waxa la yidhaha meesha jooga. War hubka iibsada oo yaan laydiin tilmaamo. Anu haddaan kusoo celinaya Garxajis hadday waxay ga maqlayaan, nacamtu bilaahi wallaahi, waxa weeye talaata bayseen isagoo aabaad helaysaan oo weliba cid walba idin siinayso. Waa haddaa idinku
Guutaale, su-aasha aynu weydiinaba maxay tahay? Adiga maxaa ku hubeeyey iminka? Su-aashaas weydii Cabdikariino.
Arrinaadan aad baad u mahadsantihiin, bal aan idinka yaro horta. Waad iga soo dhex gashaan markii hore hadalka waan watay. Waxaan doonayaa inaan si wacan u faahfaahiyo markii hore, laakiin ninka reer Daraawisheed baan u jawaabaya horta marka ugu horeysa. Niyow, aniga hubka cidda iyo sababta igu kaliftay waad garanaysaa. Markii dee Qorilugud deegaanka u dhow dagaalku ka dhacay ee si reer ahaan aad u soo weerarteen deegaanadaydii baan ku khasbanaaday inaan ciidan samaysto, waayo ninka meesha haystaa waa nin madaxweyne sheeganaya. Dhinac kale marka laga eegana reer galbeed ahoo aan dhibkan iyo waxaan meesha ka dhacaya toona soo gaadhin. Dhulbahantee annagu waan isnaqaanaa, waa reer aanu isdhallo. Iga tag kaagama tago iyo walaalow daa iyo macniyan aynu iskala nabad gallo. Marka indhaha faraa laga geliya bay iimaansadaan oo runta maqlaan. Garxajisna hadduu hub samaysanayo waaban qabaa inay samaystaan oo cidda ugu horreysa iskaga difaacayaan in waxaan u arkaaba inay harti tahay oo ay maanta Cerigaabo ku haystaa. Soo maad garan? Anigu meel aan isku hayna Garxajis ma jirto. Waxaan isku haysanaayo kursigaan isku haysanaana ma jiro. Anu maba doonayo maanta kursi, musharaxna ma lihi. Anigu ayagaaban taageerayaayo aan kursiga doonaya inaan saaro. Wax dhulahoo aan isku haynaana ma jirto. Laakiin ninka Dhulbahantay maanta Buqdharkayn cagafta geliyey ee u soo bo'ayay inuu yidhahdo labida gaatamaan gaadhaya ee Qorlugud agteeda igu weeraray, Galgala aan isku dilay afarta jeer ee waxaan ku uri meydka naloo kala guray, ma farahan bararo ku haystaa? Faran baan joogaa anugu. Haddaad Garxajis dee shaaruba iska dhunkanaysoon oo aad galgacal kale idin dhex maray, aniga calaad baa inaga dhaxaysa, sababtoo ah dee idinkaaba habeen iyo maalin ku celcelinaya Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, oo garaadadiina ugu waaweynaa ku celcelinaya. Sababta aniga igu kaliftay inaan subeeyaa marka waxa weeyaan markaan arkay nidaamkii la hoos joogay oo nidaamkii faashil noqday. Anigu waa sababtaan uga soo horjeedaan wadani u ahay uu faashil noqday oo nin reer Gabiiley ahoo aan xabad iyo qush iyo qashtoona gaadhaynin, waan ku khasbanay inaan ciidan anigu samaysto. Waanu jirayaa ciidankaasi inta nidaam Somaliland saxa la helayo ee isbeddel dalkaasi ka dhacayo. Markaa taasi waa taa aan ciidanka u samaystay, waana taageersanay in ciidankaygaasi jiro inta nidaam saxa la helayo, waayo reerkaa aanu deriska nahay waanu isdhalaa, waanu isnaqaanaa. Nimanka Garxajisna hadday ayagu, anigu hal mid waan diidana. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo dee nin la dhashay baan ahay dad Garxajisteen. Ma ogi fakridu ku yar iyo raganimaydu ku yar oo aan idinku tilmaamo maanta waxaa idinka dantiina ku jirto. Wiil kale yaan waxba idiin yeedhin. Haddii aad samaysanaysaanna samaysto, oo weliba cidda maanta idiin soo bu'aysay habeen iyo maalin ku celcelinaysaa ee magaaladiinaan laydinka saarayaa ee xamaamta urursada, waad garanaysaa. Waxba yaan afarta ku fiiq. Aad baan idiin salaamaya.
Guutaalo, in adeer anaa marka odhanaya kelmadda Cabdikariimna kule tiisu ka jawaabaya. Adiga inaad waxba kaama gelin waxaanu yeelanaya arrimahayaga rabeeg. Adigu ciidan baad samaystay, ciidankan waxaad u samaystay beesha Harti baad u samaystay. Annagu kaanu samaysanano iyo maxay tahay cidda aanu kula dagaalamano iyo hawsha noo taalla waa inuu mid annaga na khusayso oo annagu aanu mas-uuliyaddeeda qaadano. Marka waxba in hanagu dhex waalane, waxaad samaysaa qoladan Dhulbahanta dad la hadli karayso toos la hadalo, waxaad tidhahdaa idinku baan idin doonayaa dee waa intaasun.
Simple start. Laakiin haddaynu maxay tahay aad tiraahdo idinka Dhulbahanta shaarbaha inaad iska dhunkataan iyo waxa idin dhex maray aanu garan maayo. Dee anigu maanaan fahmin. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba nabadina kula noolaanaa baan doonana, dalkuna inuu nabad ahaadaa baan doonana, waladeeg dadkuna nabad isku dhex maraa baan doonana. Simple start. Adigu halka aad xabadda ka qaatay ee maalintii systemka Somaliland uu beeshaa Dhulbahantay ama Laascaanood ku qaaday weerarka aad ka bilowday in maxay tahay Caynaba lagu soo socdaa, in maxay tahay waxaa la imanaya dhul Habar Jeclaa la imanaya, waa maalintii dagaalku bilaabmay number one ee Laascaanood la weeraray. Maalintaad bilowday adigu qaylada ilaa maantana waad wadaa. Ma garanaya adiga xabadan gaarka ah ee kugu mudan. Xadkan aad leedahay waan la leeyahay, mar walbaad ku celcelisaan, annaguba waan la leenahay xad. Xabadaas nagumay mudnayn. Nabad baan mar walba ka talinay, dadku nabad ku wada noolaada baan ka talinay. Laakiin maxay tahay adigu waxaad bilowday oohinta iyo qaylada maalintii u horreysay, xabadii horreysay aa ka afkiisa ka baxday, maalintaad bilowday. Marka waxa weeyaan anagu kulle ciidan waanu samaysanaa, ciidan ku weerarana annaga naqaana. Aad baan idin salaamaya. Ku soo Cabdikariim aadna.
Cabdikariim.
Anna kelmadaasaan ku darsanaya, Maxamedow. Haa, war horta Maxamedow, horta xaqiiqda haddaan kuu sheego, horta reerkan Habar Jeclo la yidhahdo waxay aaminsan yihiin in ciidan leeyihiin. Ina Biixi qoryo aakaa buu ka iibiyey. Aakaa cumanbuurka ah iyo aakaa candhalaabka ah 2000 kama badna. Qoryo yaryaroo beekaa emana wuu siiyey. Hal gaadhi oo gaadhi tigniga xataa lama siin. Waxaana ay leeyihiin ciidan baanu samaysanay. Waxaan u malaynaya deegaanka iyaga dee xaafad walba qori aakaa waa laga soo helaya. Awalna way yaallaan, haddana way yaallaan. Dadka shacabka ah oo dukaanada haystaaba iska haysta qoryaha aakaa. Horta waxay ku tusaysaa nimankan qaabka hadda loo hubeeyey inay caadan ciidan saxana aan ahayn, niman maleeshiyaada qaabkooda ah oo intii qoryaha aakaa, waxaan malaynaya qoryaha aakaa awalba may haysan in qaabkaa loo waxeeyey. Wuxuuna u haysaa hadda annagu inaan uga baxayno waxaan hadda Muuse uu sameeyey. War meesha annagaa iska joogna, deegaanka iyagii baa annagu ku ekaana. Marka haddaa moodaysa inaan cabsi halkaa ka qabno iyo ma garanaysaa, waxaa tiri indhaha difraha laga geliyo Dhulmaanta way baqaan. Nin haddaanu baqayno dee dagaalkii 9-ka bilood kuma aanan jirneen aanu cid ka baqayno. Waxaanu annagii halkaa nimankii kala mudaneen waad ogey. Maalin kasta halkaasay kasoo qeyli jireen, waxay dhihi jireen nabad qaato, dagaalkaa la jooji. Qaabkan aa hadda u samaysan tihiin iska daayay inaad waxaan aad hadda soo urursateen jifiyaha 10 goor markaan anigu Dhulbaanta ka degay reer intay haysan xataa ma haysataa. Dad iska waxaa tihi in la biixina qaabkan hadda idiin hubiyey qoryaha ka abuuday, isaga laftarkiisa iska keeni laalinay, sababtoo hal qori gaari uu saaran yahay, afar gaari oo nimanka biciidaha ay wataan maahan oo meelaha lala wareego waa jiraan, laakiin wax kale ma jiran. Isagaana iska keeni laalinaya xitaa siistan ahaantiisa. Qoryaha kaa uu idinka iibiyey, qoryo aakaana niyow dee dadkaama celiyaan. Qori aakaa oo xataa 1 kilomitir aan wax ka dili karin markuu kululaado dee waad ogtahay afar khasamo markay ka bacdo wuu kululaadaa. Nin horta marka qoladiina Habar Jecel ciidan baanu leenahay meelaha la soo istaagineen. Waxaana aad samaysateen waa wax ina Biixi idin hubeeyey. Qoryahan iyo qaabkan laydinku hubeeyena waa qaab maleeshiyaada oo hadhow markii la damco inaad ciidamada kale oo kale ma garanaysaa ama ciidan awood leh ama ciidan hub haysa aad la dagaal gashaan. Qaabkaasunbaa hadda u dhisantihin, laakiin ciidan caadiya oo qaabkii ciidan u dhisan ma jiro. Waayo dee ciidanku unug buu leeyahay, saanad bay leeyihiin, hub bay leeyihiin, taangiyay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, laakiin idinku qaab maleeshiyaala u samaysantay. Marka anigu waxaan aad aaminaysaan oo leeyihiin Dhulbaanta, waxaan Dhulbaanta halkaas idin jiraan ilaa maanta, ilaa maalinta idinka baa soo hadlayay. Dhulrakayn annaga cafgelin haddaan kuugu celinaynaa oo weliba waanu seexseexanay, hadda waa joognaa. Haddaanu idinka baqayno ma Buqdharkayn baanu seexan lahayn bay adiga kula tahay caqligaaga. Haa nin markaa anu waxaan aaminsanahay nimanka Garxajiska ah hore ishubeeya, hub soo iibsada, hubku meel walba waa yaallaa. Dee markaana waxa weeye sida aad dadka ula noolaan lahaydeen markaa sharcigaa keenay. Ninkani wuxuu yidhi magaalada Ceergaabuu soo hadalqaa. War magaalada Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, annaguna reerkaas hadda dhibaato naguma hayaan, ilaa iminkana waa wada deganay. Idinka unbaa waxaa ku qaraabtood yidhahda Ceergaaba la weeraraya oo ma garanaysaa meel kale markaad xagan weydeen oo aad baqdeen oo dabada salka geliseen ayaad reerkaa kusoo waxyaabaha ka sheekaysa. Magaalada Ceerigaabo magaalo la wada degan yahay, nabadgelya dadkaas hadda ku joogaan ilaa iminka, ilaa maalintiina waxba kama dhacaan. Idinka unbaa sheego yidhahda waxba ka dhacaya, waxna kama dhacaan, waa taas. Marka niyo waalida iska daa. Anigu reerkaas in ay ishubeeyaan baan aaminsan. Hadday sanadka waayaan qoladiinan tiraahda waa taageersanay xitiga, anigu waxaan aaminsanahay inaad been u sheegaysaan oo aadan aydan taageersanayna. Sababta haddaad taageersantay reer Sheekh Isxaaq oo dhan way arkaan nimankaas 32da sano maxaa loo hortaagan? Soo tulkiin maaha, soo niman reer Sheekh Isxaaq waay. Sababta bal ii fahansiin. Doorasho dadkoo dhan baa u samay 8 7 sano haysan, maxay iyagu qaban waayeen? Reer Sheekh Isxaaq dad badan oo qaab munaafiqiina u shaqaysaan, beentiin wey. Idinkoon dooran baad nimankaa saari lahayd. 32 sano ay canshuur bixiyay ahaay. Nin xaqa laga hadlo ahayna ishubeeyeen.
Anu taasaan aaminsanahay. Hadday iga aaminayaan, intay doorasho iska daayaan, hubay iibsadeen baan dhihi lahaa. Ciddii daro la soo dooratay xabad hay ku dhijiyeen. Ha, saasay ugu noolaan karaan dalka. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku yidhi maalin bayna bixiyaa dhinacu jeeda. War waa mahadsantihiin, intaas waa iska kaftan. Shaashadana Maxamed u garaaca. Ha, war Maxamed Caaqil, waa mahadsan tahay.
Soo dhow sarkaalku.
Waad ka baxdeen toobigii, anaa kusoo noqday. Dabca in adeer dee malaa isku afbaad ku hadlaysan adiga Cabdikariine. Waxaan jeclaan lahaa nin walba inuu mowqifkiisa.
Haye, sarkaal meeshu ma hadda sarkaalkaa yaa siiya hadalka.
Dee walaal, haaye, wixii baa soo noqnoqonaya, soo ma eeg idinkaa.
Adigaa ku siinayaa. Haye, waxaan doonaya markaad markuu hadalku soo gaadhay inaad ka jawaabtid. Jawaabaha haysa labadaba waad jawaabi doontaa.
Arniyow, ninka Cabdikariin asagaa laba af ku hadlaaya, anigu qolkan.
Haye, markii sarkaal ma joogtaa? Sarkaal ma joogtaa? Sarkaal ma joogo. Waxaan siinaya Ilwaad. Ilwaad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowna.
Malay maqlaa?
Yaa.
Haa, lagu maqlaa, soo dhow.
Waar Maxamedow. Halo.
Cabdiyo muurka galanaana walaaliya.
Ha, Cabdigaarow, waxaan yara kaa yar horeysa baashi.
Hadduu rabo isagu ha iga horeeyo. Isagu maybe shaqooyin badan buu qabtaa, ha iga horeeyo. Cabdi ha iga horeeyo hadduu rabo.
Cabdigaarow, soo dhowna, soo dhow.
Waar heedhe, waan salaamayaa. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Nabadgelyada ee bokorkiina haatay naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Intaa markaa ka imaado, nin magaciisii makaanan xusuusano halkan ka hadlayay baan doonaya inaan in yar u toosiyo, inkastoo qolo maanta faracasi badan nagu soo rawaxday oo aanan waqti aan ugu helin inaan la hadlo, laakiin saara iga horreysay oo mar ka daba hadashaan malinaya, laakiin faracas badan oo inagu soo rawaxday arkayay oo inaga soo war doontay maanta. Marka qoladaasna ku xamaya kolley jadwalkii ilaahay loo soo qoray baa maanta ka qusqusninayay, oo waa maalina way u oohin de, maalina waa u oohin, maalina waa u qoslo. Kolley maanta warqadda yare loo soo qoray bay sugayeen oo ay la boodboodaya baan malinaya. Taasay meelaha u yimaadeen oo markii hore dee qol bay ka uunsan jireen, ay ka ooyi jireen oo waxay qaadi jireen aan ooyay albaabadii xidha. Intaa markaan ka imaado, ninkii isaga ka hadlayay qolada Habarjeclo afkooda ku hadlayay ilaa haddana waxbaan doorana, wixii lanii soo qorana waanu aqbalana. Horta ninkaasi isagu wixiisu de waxay iska hayeen uniin say la noqotay unbuu ahaa muhiim. Hortii laba mid waa inaad samaysaa oo haddaad dadka u ogashay doonaysa in wax la noqdo warnimayow, haddaa wax noqo, haddaa waxba laydin ogolaan waayey, wade sida wixiina ku doonanaysan idinka idin taalla, waa rag waa hadal la garto, laakiin qarannimo haddan la ilaalinaya haddii macal nimankay wax soo qorqoraan, dee waxaa markaa way gooyo tahay. Kolley annaga kuwaad noo sheegaysa annaga maaha, oo kuwa faraha casaas leeyahay kuwayga kamid doorashadii ka sugayay weeyaan mogta. Markaa iska balanbaliya kuwaasoo waxaa doontaan u sheeg sheega annaga, laakiin waxaa noola imanina meelaha markaad timaadaan iyo meelaha markaad joogtaanna iska saxa. Halkan dad caqli laho xora jooga, waad garatay baan malinayaa. Markaa yeelinu arrintaas kugu dhumaalaysanin. Waxaanaad ka sheekeynaysaad leedahay isaaqnimaad ku celelisay, isaaq cadowgiisaad ku celelisay, waxaad ku celelisaynaa waxa la geed walba in gubtaa waa hoos taalla. Sacad Yunis iyaguma waxay haayeen Hawiyahay mise Hartibahaan? 10 iyo dhowrkii sano ee Siilaaye iyo Muuse kaga dambeeyna xabad ba la dhacsiin idinkoo reera. Wixii aad ka samaysay waa looga. 50kii dhaarood iyo 50kii yemiinood ee isdaba qaadistiin waa looga. Xaggey markaa soo dhigteen Isaaqa markaa aad sheegtaan? Marka xaggee soo dhigteen? Bal noo sheego. Waxaa tiraada meelblaayu jiifi markaa meeshan markaad ka soo saartay aad ku celcelinaysa magacan, berigaa xagguu ku maqnaa wadaadkaasi hadduu jiraba?
Taas horta waa su-aalada ka idiin taala dadka ku meeraysta. Waxaa inay hadalka noocaasna ku hadashaanba idima fiicnaba. Aad baad fahantaan umanaya qodobka isaga. Qodob labaad oo kalena waad ku celin soo Ceergaabaad iyadana kusoo qarawday baan umanayaa. Waxbaa kusoo socdo, cid baa kusoo socota, cid baa kusoo socota. Anu de cid kalaba garan maayo. Reer degan unbaad sheegaysaa, dadkana waa dad degan, hartina way degan yihiin. Hadday cid ugu cid yartay, ugu dhul yartay cinda Ceergaaba ka degan, adigaa ugu dhul yar meesha inta Ceergaaba laga degan yahay. Marka loo eego magaalada inta reer uu kala degan yihiin, ma garatay? Marka haddii labada cidi kusoo duushay meeshii oo ay qabsatay system ahaan, adigaa kusoo duulay oo in lagu xisaabtamo ay heedo barasaab yar, taliyaal ciidamo, isuduwayaal, dhaadhaadhaa. Adu marka mayrka laga reeba de waxyaaba yar oo magarasa isku qoshqoshan oo de systemka ka faaidaysatiin, idinkaa magaalada kusoo duulay. Marka run laga hadlayo weyn magaalada Ceerigaabo laga hadlayo, adigoo saamiga ugu yar lahaa ayaa systemkii adugu ku adeegayo wixiiba haysta. Haddii markii cid ku xisaabisaad weyday koodhan ku tiraahda maxageed ka keentay, xaq baad u yeelatay inaad dad kale tirahda reer hebel baa soo socda. Reer hebel magaalada way leeyihiin, cid u diidaysaa ma jirto, waanay joogaan, waanay joogi doonaan. Qodobkaana iska soo yaro sax. Halkan aad leedahay sidii aad nooga dhigaysa magaranaysa dadkan dad ma garanaysaa dee colaad naga dhexaysana. Haddaad wax qabanayso adigii colaad ka dhexaysa, dhulkaagii la haystaa oo magaalooyinkaagii laga dhaantaynaya. Marka adigu haddaad wax qabanayso, waxay riya hadday dib leeyihiin, haddii dabadooday ku qarin lahayn. Adigu haddaad tolkaa wax la tarabto, wax u taraso, baabuurtan eygaa ku sawiro inteeda kole Ceergaaba la horhorayso, kole Burco keenayso, cid iskaga soo dhici, ma garatay? Qamaamuurtaadii baa biyaha ka dhaaminaysa Lasaanood. Deetana saad doonaysa intaa keento dadka hor timaado, aad wax ka sheegto, wax u sheegto. Markaa isa soo saxa, waxaa anaga noola imanina. Anagu ma nihin dadkaa wareerisayna kursiga jinkaa ku xidheen. Waxaana dad miyir qaba oo waxaa tin yaqaana oo waxaa geedaan yaqaana oo cuqdada idinku jirta yaqaana oo taariikhda horeysa iyo dambaysaba xanuunkayda hayo og, oo og inaana wixii 94-kiida ka bixin oo 54-kiida ka bixin oo wax kastaba ina maskaxda iyo nimanku haysteena tihiin oo meesha waxaa la joogtaan. Marka qodobadan laba baabeerka iska og weyn isfahansanahay. Annagana waxay noogu badisaa waanu Ilaahay ka baryanaa inay sidaa qaraaba rogodka ay Muuse iyona Kaahin ay rabaan inay noqoto, iyagoo isboqoraan mar labaad ama ay cirka u tuuraan. Taas anagu Ilaahay ka baryanaa. Annaga wax yaroo la qooshqooshay oo inta walaaba utaago inta de ubaxna lagu duldaadiyo, meel lala kala yaaco, kol xaafad walba inta ciidan yar lagu sameeyey, meel ey iyo daayeer lagu sawiray.
War waan idinka baxaya.
Eedhe.
Soo gaabay ninkaasow inaad
Waar waan bixina dhegeysa dee, waa maanta dhan ku dhegeysan adiga waxaad nagu shubaysay aynu kula hayna war kaa baxan anagu.
Meeshan hayna.
Waar joog joog joog, waanu ku dhegeysan anagu maanta oo dhan.
Qorqori naguma haysid.
Fariinta gudbisay.
Annagaa meesha iyada la waanu ka bixi karnaa haddaanu doonee. Hadalka soo gaabi ilaa maanta ha ku rafan sidii qof xanuun hayo kale.
Tuur markuu meesha
Caafimaad qabnaan idinla hadlayna, cid baanu aflagaadin.
Cabdiraxmaan horba la dhegeyso, hadalkan ku dhamaynaya. Cabdiraxmaan waan soo koobaya, dhegeyso hadalka gubatee. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Cir waxba kuma boxoreyna, kii ku xoreeyey adiga harka cadiska wada casilayay, buuraha wada fuulay iyo iswadoogeyn. Maxaa iska kaa bedelay? Cabdiraxmaan Tuur kiidin xoreeyey buu ahaa. Adeerkaa 10 sano u dagaalamayay, waxba kusoo salaaxin waayey. 6 bilood buu Cabdiraxmaan ku qabtay. Halkaad ugu abaalgudayd lahayd abidkaan nahay waad ogolaan weydu labadii san dhamaysto. Kabahaad baxday, buurahaad ku booday. Ina Kaahinkan isagoo wax laga dhigay waad gogayntu hadh cad waa kii halkaa ka cararee la booday yidhi habar walay noo soo magaranaysaa baaleeya. Waxaasiba wanigii wadogay, waxaa dhammaantiinba waxaasa wada haydeen, walaa Kaahin walaa Dhegaweyne iskuda mid, walaa Muuse walaa wixiiba. Marka dee Cabdiraxmaan oon isna weliba halganna waxba ku lahayna rajo idinka sugi maayee. Cabdiraxmaan Cirow, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu heli waayey Cira wax ka wanaagsan heli maayo, waan ognayay.
Dad dibna laydinma samaynina, kuyin baa tihiin. Cabdiraxmaan kabaa kala baxay, ma garatay? Markaa iyanaynu isku dhuuman, kuyi baa tihiin, wejigiina waanu garananaa, ma nihin dad is-ililooba. Halkana noo taalano, sawiradiinii baan wada haynaa idinkoo wada sidiya. Marka adeeryana waxaa iskugu humbaalaynin, beentuna lug kaliya leeday, wadhi wadhi looma baahni, caadi iskaga soo bareedha. Waxaa doontaan samaysta, ama ay kusoo sawirta ama waraabo kusoo sawirta, oo rag way suran yihiin. Waqtiguma intaasan kusoo koobay, Axmedow.
Ilwaad baan siinaya, Ilwaad, Ilwaad soo dhow.
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa marka hore, khayr iyo barwaaqana waan idin rajeedayaa. Kulley inanka artigayda in badan baa u jawaabtay, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar xasuusiyo wax. Artigay waxaa leeyahay, artiga horta waxaa tiri shaarubaha dhulbahantay iska leexatay. Somaliland bay ahaa shalay markaad adiguna waracadde ku ridaysay faratoona, maxaan ku idhaahdaa, ay wuxuu ahaa daniinta dhulbahantay shaarubaha kasoo dhinkanaysay sidii dogoble tiriyo. Waxaa tiri magaalo kama seexdo baa tiri, Buqdharkayn oo aad baa naga dhaxayso, Buqdharkayn baa layga geliyey baasi cagaf cagaf magaaladii ceelkii, maxaan ku idhahdaa, aan anigu lahaa een anigu rag kula dagaalamay oo anigu dabadhibana ka baqan maayo, cid kalena ka baqan maaye. Adigu waxaad ahayd rarayay ee buur madow doonayey ee ina xaasho hooyada ilaa reergama digina, reer reer kama awood badna eh heedhe reer yar baanu ishaynay intaad wada daba cararteen oo awooddii ka xateen bisaabnimo hadday shaqaynay ceelkaygii aan anigu Dhulbahante ka qabsaday imaa tidhaahdeen duniya oo Dhulbahanta waa cagaf cagaf geli oo maxaan ku dhaha shaarubaa miyaanad meelkaa ka dhunkanayn? Maxaan ku dhaha dhul baa dhul ka wacan. Iyagu masaajidkii bayba dhaafeen Dhulbahanta maanta, masaajidkii bayba dhaafeen. Adigu masaajidkii baa dumisay adigoo weligaan awoodada reerkaagu leedahay ku dumin, laakiin waxaad ku dumisay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waxaad ku dumisay midow, maxaan ku dhahdaayo dowladeed oo shaarkan isaaqnimada xidhana. Horta hadday cidi shaarub wax ka dhunkanaydaa shalayna ka dhunkanayay, anigu maanta cidna ka dhunkan maayo, adna kaa dhunkan maayo, laakiin waa inaad ogaato qof walba wax la qof waliba inuu xasuusan yahay waxa isaaqnimadu tahay. Maalintii waxaad halka ina xaashiyo madaxtooyada wasiirkoodiisa soo taagay buu nagu yidhi kiniin qadhaadh, kiniin qadhaadh ku liqa. Siyaad Baraa yidhi, maxaan ku idhahdaa, markii halka dagaalkeedu dhammaan waayey kaga taga reerka ceelka iyagaa lehe. Adiguna intaas Dhulbahanta soo dalqamisay oo maxaan ku idhahdaayey kii walaad meeshaa saartay aniga darta ii saaraysay Dhulbahanta aniga karbaashi jiray ina kooreeya maalintaad uu hadlo Kulmiyo kasoo dhexadli jiro aniga karbaashi jiray. Maxaad markaa isaaqnimada u garan weyday? Maxay kuu xanuujin weyneen adeertinimadeena? Maxay kuu xanuujin weyneen wada dhalashadeena? Maxay maalintii aad nin saaqa nin Dhulbahantaa dul keenaysay ee lahayd, maxaan ku dhahdaa, ceelka waa ceel la wada daaqo, waa kan ee masaajidka xataa garan weyday ka tag, adigoo weliba awood reer ku dumin, maxaad isaga celin weyday? Maxaad maanta looyay waxba in adeer waxa weeyaan markii naadkaysa waa bilaa isaaqa. Anigu maanta inankaa intaa xasuusiyo nin dhalay waxba aan xasuusanin, waxay uurkii hooyadii ayuu ku jiraa. Marka ani waxaan sheegayaa isaaqnimada markaad soo celisaan bartaa la dhigo waa la dhigaya. Markaad soo celin weydaan oo reeraad shalay wadateen markaad isku dhacdeenna aad maanta noo tiri tidhaahdid oo annaga maanta wax noo sheegtid, yaa shalay may ku celisi isaaqnimada. Anigu Garxajis baan ahaa markaan ahay Sacad Yoonis, Garxajis baan ahaa. Taa xasuuso. Waxaad ogaataa Garxajis markaad halkan kala laalaadsamay inaynu inaguna kala laalaadno oo weliba aad adigu dowlad ku dagaalamaysa oo weliba halkaa aad dowladnimo bal ka warra caynabaan Dhulbahanti ku dul keeno. Waryaa war isu fiirsada, isaaqnimada ogolaada marka hore, markaasaan wax ogolaanaya. Haddii kale haddaydan ku xasuusanayn dee nagala taga. War waa idin salaamaya.
Way gutaalaan siinaya, Gutaala soo dhow.
Anigu niyow waxaa iyo wax lamida toona qolkan maa soo gelin. Rag tola caadi ula sheekayso oo de wax suuragala ka wada hadla ayaan aaminsanaa.
Qoladii baad namoodaysa, waan ku gartay inaad qaldantee.
Haa, in adeer waa khaldamay, waa xaqiiqa eh. Horta koowaad Cabdigahayrow, adigaa iminka inaad raggii ka joogaan wada hadalla eh, waxaanad ka hadlaysay ilaa maanta ee booga ah anigu waruma hayo mana garanayn.
Meel la igumay qorayn oo Ilaahay igu ogyahay, ma garata. Inantaa hadashayna dadka ay isdilaan ee Sacad Yoonis iyo dee reerkaa kale ay isdagaalaan. De waa laba reeroo talahoo Habar Jeclo dhexdeeda isdisha maalin kasta. Solomadoobaa ka mid ahayd raggii laga aasay barkadaha Kalshaale.
Anigu kuma reer baynu isdilay. Dowladda Isaaq baad wadatay, wasiirka madaxtooyadu waa ninkii magaaladayda duminayay. Taa ogow oo don't be fucking excuse ha u samaynin dadka. Annagu reerka yaga annaga isdhalay, annagaana heshiin karra. Haddaba cidinima kala celiso. Adigu tii aad Isaaqnimada dowladeeda dadka ku duminay, buqdharkayn buqdhartaynkeedii bay hayda. Ka waran, ka waran haddaad dee dowladda Isaaq iga duminaysay? Say sorry, sorry, waa inaad tirahdid wixii mistake dhacay dan sorry.
Ma ka baxday walaalo, adigoo raalliya? Cabdigahaylow, meeshan anigu uma soo gelin inaan reer la caytamo, aan idhaahdo reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana, Garxajis baa caynkiisa.
Isma cayne, waxaad tihiin baanu sheegnay iyo waxaanu nahay baanu sheegnay wixii naga dhexeeyey.
Waxaad tihiin maxay? War
Cay ma jirto meesha, annagu cid mana cayne. Dad hablaha yar iyo qolalkaas cay anagu ma nihine. Waxaanu kuu sheegnay inaynanu idinkana xabistii kiin bedelin, annagana xabiska kiin bedelin baanu kuu sheegnay. Maxaynu iskula nimaadnaa?
Waran adeer, waad aflagaatootay. Ma xasuustan malaya hadalka dee inaad maskaxda dee marka hore hadalkaaga iyo ismaqlaan afkaaga iyo dhigaaga fiican. Wadadii 94-ka bayd ka buuxda, waad xanuunsanaysaan. Ina Kahin baa saan sameeyey, Buqdharkayn baa laydinku bahdilay, raggiinnii baa biyaa ka dhaamiya Muqdisho bahashii. Inaad aflagaadooyin badan baa kaa yimi haddii aad xaqiiqada dad hadalkaaga duba xasuusataan malaynaya. Waxaad gula hadlaysaa dan ma
Been baa, been baa
De maya, aflagaad.
Hadday beenta ii sheeg, waxa ugu tahay qodobkaas taasaa beena.
Aniguba Garxajis kun dhaliilo uu leeyahay waan hayaayo, dee cidaan dhaliil lahayn maba jirtaba dunidani.
Noo sheeg, waa dawe.
Anigu ma doonayo inaan Abaala fadho.
Annaga waa noo dawe, noo sheeg. Haddaanu ii leenay, noo sheeg, waa dawe.
Waryaa, si edaab labaan idila hadlay. Xaqiiqada noloshuna waxa weeyaan qof waliba halkuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Haddaad wax ka hadlaysaan ood pointigala hadlaysaan, anigu waan idiin sheegay, haddaad pointigala hadlaysaan way fiicnaan lahayd, laakiin dee ummad baan soo dhex galay dee.
Waanu kala hadalnay, waxaanu kuu sheegnay ee intaasi miyanay jirin.
Yow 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 inaad
Guutaale
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Basbaas baa soo gala.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi
Bas bas bas, Guutaale, anigu hal su'aal walaal ku weydiiyo Cabdiga.
Gurmud